Waxaa noo timiday xilli ay nagu adag tahay oo aan filanayno iliinadii iyo fatahaadihii. Runtii ka digistaadii iyo qayladaadii wax badan ay tartay. Hadda oo xaalad kale ay jirto oo ay ka dhaceen qaraxyo xun oo runtii argagixisado ka samaysa Liido oo ay ka dhaceen aad noo timiday. Waxaa noo timiday xilli ay dalka dibi xoreyn ka socoto oo magaalooyin oo cadowga muddo dheer la heystay laga xoreynayo. Waxaa noo timiday xilli ay runtii ummadda Soomaaliyeed ay runtii rabto inay isu soo dhowaato oo ay shaqo qabsato. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa imaatinkaaga, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa garab istaaggaaga. Waxaan annagu ku talagalnay ka hay'ad ahaan inaan ummaddu ay isku tashato, inaan annagu ummadda Soomaaliyeed gacanta u fidsanno oo ay ummadda Soomaaliyeed iyadu iskaalmayso, ama ha noqoto qaraxa dadka ku dhacay ama ha noqoto dadka dhibaatadu ay bannaanada ku haysato. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo garab istaaggaaga, waana ku mahadsantaha. Kusoo dhawo, mudan guddoomiye.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.